Jimco mubaarak, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada jadwalkeyga maalinta Jimcaha.
Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada daryeelka nafta iyo maalinta Jimcaha. Daryeelka nafta oo dhammaystiran ayaa idiin wadaa, timaha, wejiga iyo jirkaba. Soo dhawaada, daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid.
Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Aan badino ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehli asxaab, waa idiin salaamay. Routinekeena inta ayuu ka bilaabanaa. Marka ugu horeeya quraaca soo sameystay, waxaa soo sameystay koob koobashiine ah iyo quraacdii aan cuni lahay markaaseeti. Alxamdulilah, Ilaaha noo barakeeyo, inta haysanin Ilaaha siiyo.
Marka hore waxaa rabaa wejiga iyo faruuryaha inaan scrub gareeyo oo maqaarkii dhinta aan ka qaado. Marka scrub ayaa sameysanayaa. Waxaan isticmaalayaa haaf qaando oo bun gaxwo amaba qaxwo, qof walba siduu u yaqaano. Wejiga iyo faruurta intaaneed way ii anfaceysaa. Sidoo kaleeto haaf qaado oo sokor ah. Sidoo kale waxaa isticmaalaa wax yar oo malab ah. Iyo waxaa isticmaalayaa wax yar oo saliid saytuun ah. Intaan ayaa isku qasayaa, si fiican ayaa isku dhexgelinaa. Hadda waa diyaar, sidaa ujeediin asxaabta. Haddana waxaa sameysanayaa maski. Maskiga waxaa marsanaya markii aan wejigeyga scrubka ka dhaqo ayaa isla markii marsanayaa. Muxuu ka kooban yahay? Saddex shay oo ka kooban yahay, sidaa ujeediin. Waa bariis shiidan, shaaha cagaaran waaye, green tea, iyo caano booro ayuu ka sameysan yahay. Green tea hadaa haysanin ama shaaha cagaaran, shaaha caadiga ku bedelan kartaa. Bariiska waxaa ku bedelan kartaa boorash, waraango amaba burka caadiga ee cuntada lagu cuno ayaa ku bedelan kartaa. Caano boorahana yogurt ama caano caadi ayaa ku bedelan kartaa. Aniga hadda waxaan ku qasayaa waa aloe vera gel ayaa ku qasayaa. Adiga biyo xataa waa ku qasi kartaa, rose water aa ku qasi kartaa, wixii adiga markaas rabtid, laakiin aniga aloe verada ayaa ku qasanayaa. Maskigan inaba caadi ma ahan. Haddaa rabtid wejigaaga inuu kuu nadiifsamo, antioxidant kuu helo, kuu kala jiidmo, kuu dhaldhalaalo, maskigan isku ogaaw. Muddo 10 daqiiq oo keliya ku haynay, kadibna waa iska dhaqee, wejigaagana kaale iska aragoo kuu noqonaya. Waa ujeediin, hadda wax yaraa ku daraya aloe verada, wuu yaro adag yahay. Bismillaah asxaabta, self carekeyga ama daryeelka nafta halkan ayuu ka bilaabanayaa. Meeshan waxaa iigu qasan waa cilaan. Cilaankan saaki horaa soo qasay, ugu yaraan 3 saacadood ayuu qasan yahay. Habeenkii yaa rabay weliba inaan qaso, balse waxaa waaye alaabtii aan isku qasayaa rabay inay si fiican isugu dhiimto. Marka subaxdii ciyoow ayaan qasay 3 saacadood. Cilaanka markuu aada u qamiiro ayuu fiican yahay. Anigoo cilaanka qasaayo horaa usoo geliyey, sidaas darteed hadeertaan manii kusoo darin videoga.
Waa ujeedin sida uu eg yahay, inaba caadi maahan, waana nafaqeeyey. Cilaanka hadaa rabtid timaha inuu kaa qalajinin, nafaqeey. Cilaanka timaha wuu bixiyaa, wuu qurxiyaa, wuu dhalaaliyaa, madaxana wuu kuu qaboojinayaa. Ka faa-iideysta. Waxaa kusoo qasayna waa biyahan inta yaalo. Ugu dambeyntana asigaa rabaa madaxa inaa haddana ku shubto. Waxaan kusoo shubay labo fur oo qalka tufaaxa ah, asigana timaha aada ugu fiican yahay. Marka wuxuu ka sameysan yahay waa rosemary, dhagiyare, karkadeey, qolofta tuunta ayuu ka sameysan yahay. Kadibna biyo qaboob oo qandac ah ayaa ku dhigay marka hore, habeenkii dhan ayuu yaalay. Markaa ku qasi rabina xoogaa yar ayaa ku luleeyay, sida markaaseyta kuleel ahaan aan u isticmaalo. Maasha Allah, waa ujeediin, inaba caadi maahan. Timahaagaa marsanaysaa. Markaa cilaan timaha marsanaysidna, hadaa rabtid cidiyahaaga mar walba cadcad inay ku ahaadaan, galofiskeyga ka maqneen, cilaan kale ku halaabo. Ujeediin amalena saan anoo meesha marsiinaya ayuu gaaray, dhib malahan. Laakiin intani waa scrubkii aa isla sameynay iyo maskigii. Cilaankaa marsanaya, kadibna wejiga scrub ku sameysana, kadib maskigaa marsanaya. Cilaanka intuu uu marsanaanaya adiga 1 saac, 2 saac, adigay kugu xiran tahay. Marba markii ka dambe haddii kasii badisid, haddii aa rabtid tinta color ahaan inuu kugu qabto, waqti dheer ku hay. Laakiin haddaa rabtid bis inaad tintaada ku nafaqeysid, waxaa waaye hal sac waa ku hayn kartaa. Marka aniga hal sac ilaa hal sac iyo bara ku haynaya, waa soo marsanaya. Waxaa ila arkaysiin waxyaabaha kale. Maasha Allah asxaabta, alxamdulilah, cilaanka tibeega waa soo marsaday. Sidoo kaleeta scrubkii faruurta iyo wejigana waa kusoo rugtay. Face maskiga hadda ii marsan. Intuu face maskiga ii marsan yahayne, waxaa jeclaystay inaa waxyaabihii aan isticmaalayo niila wadaago, sida markaasita anigana waqtigana uu igu dheeraanin, videogana aan u dhammaystiro insha Allah. Marka meeshaan waxyaabihii dhan aan ku haystaa, hadday timo tahay, hadday jir tahay, hadday weji tahaybo. Ugu horeyn waxaa ka bilaabeynaa shower gelkan. Shower gelkan jirka ayaa lagu dhaqaa. Inaba caadi maahan caraftiisa, inaba caadi maahan. Sidoo kaleeto sidaa ujeediin, wuxuu jirka ku siinayaa relax ama deganaan iyo nasiino, qof walba siduu u yaqaano. Waxaa ka helaysaa Eatoska ama Kruidvatka. Sidoo kale set waaye asiga, kan shaamba caadi camal waaye. Mid kalena waxaa jiro markaad dhiijisid oo isla markii jirkaaga aad taabsiisid oo aad u xumbeynayo. Labadooda isla socdaan, hal halna waa usoo gadan kartaa. Inaba caadi maahan, ka faa'iideysta. Jirka waxaa u isticmaalayaa body showerkaneeti ama shower gelkan. Kadibna waxaa isticmaalaya body scrubkan, Xamaam waaye. Sidaa ujeediin, Xamaam body scrub aa la dhahaa. Wuxuu ka sameysan yahay cusbo. Inaba caadi maahan, horena u aragteen oo maleyna asxaab. Saasuu u egyahay gudihiisa, dhammaad waayaba. Asigana wuu fiican yahay, laakiin caraf badan ma lahan, caraftiisana anima ka helin. Laakiin jir ahaan jirkaaga wuu ku nadiifinayaa, wuuna kuu qoynayaa. Jirka waxaa u isticmaalayaa waa body scrubkaas iyo body gelkaneti ayaa u isticmaalayaa. Waxaa soo haray face washkeyga, cleanserkana isticmaalayaa. Timaha soo haray, kan timaha ayaa ku masaajeysanayaa, kadibna shaambadan ayaa ku dhaqanayaa. Shaambada kadibna waa idiin sheegay, waxaa isticmaali doonaa biyihii oo markaas cilaanka iiga haray. Markii aad timaha dhameeyo oo dhaqitaankiisa dhameeyo, waxaa ku buufsanayaa isla markii alaabtaneti. Waa ujeediin, waa toon hair serum waaye. Waa ku buufinaysaa, kadibna waa ku masaajeynaysaa. Kaal iska arag, inaba caadi maahan. Aniga waxaa kasoo gaday Holland and Barrett. Intaasna waa tinta. Tinta waxaa u isticmaalayaa shaambo, kadibna waa masaajeynayaa, kadibna biyihii aan idiin sheegaya oo qalka aan kusoo daray ayaan marsanayaa. Markii aan ka raacsiiyane, markii aan intaas dhameeyo, intaas markaa dhameeyo, wejiga waxaa marsan doonaa serumkan. Isla wejiga waxaa marsan doonaa kareemkan. Kareemkan iyo face washkan waa set. Sidoo kaleeto faruuryaha waxaa marsan doonaa Vaselinetan. Jirkane waxaa marsan doonaa baby oil, baby borboro iyo gel Marsan doonaa. Waa body mist, jirkaaga ayaa ku buubuufinaysaa. Jirka loogu talagal markaa qabaysatid inaad ku buufsatid. Saddexdaaneeti markii aa isku isticmaashid, jirkaaga caraf ayuu kusiina. Qasab maahan saliida isla noocaan inay ahaato, laakiin baby noocaa rabtid, boorbarahana sidoo kaleeto. Markaasne ugu dambeetana kanaa ku buufinaysaa, jirkaaga caraf lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, ilaa ayay mahadaasoo dhan u sugnaatay. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa idinka codsanayaa inaad channelka sidaan aa ka bedeshiin. Daraad dhaweedna waa idiin dhahay, markii sidaas aa dhahay le kasii daray channelkii oo hoos ayuu usii dhacayaa. 200 iyo 100 bis ayaa viewskeyga uu kusoo koobmay. Marka waxaa idinka codsanayaa, YouTube-ka wuxuu sameynayaa dhowr qofood ayuu videoga tusayaa. Marka haddii idinka markii aa aragtiin aa sii share garaysiin, YouTube-kana wuu sii caawinaya, wuu share gareynaya. Laakiin intii uu tusiyey haddii ay meesha oga tagto, asigana wuxuu isdhahayaa videogan cid xiiseynayso amaba cid daneynayso malahan. Marka fadlan waxaa kaa codsanaa, videogeyga hadduu kusoo gaaro, ehelkaaga iyo asxaabtaada, inta qof markaaseeti aa awoodid u share garee. Like-tana hanaga iloobina, aada iyo aad ayay muhiim u tahay. Waa rajeynayaa videogeena maanta daryeelka nafta hadduu idiin soo gaaro inaad ka heli doontiin, kana faa-iideysan doontiin haba yaraadee. Mar walbana waxaa idin leeyahay, naftiina waqti siiya. Qasab ma ahan inaa wax badan ama waxyaabo qaali ah isticmaashid. Wixii markaas adiga awoodaada ah ayaa isticmaali kartaa, naftaadana ku daryeeli kartaa. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhahone. Marnaba kama daalay, kamana caajisaa. Man laa yashkuri naas laa yashkurillaah. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.